Karayno caaqilo halkan ha laga shubo, soo shub. Adduunyadu baa lacag horreysiinaya, dadka in la raro horreysiiyo. Intaynaan basba karayn languruusanadeediiba qaar Berbera sidaa u yaacaya. Dhallinyaradeena xisbiga jibaysan baa idin guraya, baskiibaa kuu diyaara oo goobihii ay joogaan. Excuseka intay iska daysaan telefoonada iyo ila meeraysada, qof walowba adigu mas-uul noqo oo ka mas-uul noqo aragtida ku salaysan qorshaheeda in la qaado. Waa fahamtay mar malaynaya? Deegaan aan loo dhiibin oo aan lacagtiisii haysan oo aanay saa u sabaynayninna ma jirto. Marka xisbi maaha wixii qaldama deegaankaaguu ka khaldan yahay. Reer Gabiley iyagaa qorshahooda la isugu dhiibay, reer Borama iyagaa la isugu dhiibay, Habar Jeclo qorshaheeda iyadaa la isugu dhiibay, Garxajis qorshihiisa isagaa la isugu dhiibay, Arab qorshihiisa isagaa la isugu dhiibay. Beelnayay beel ka cabane, deegaana iyo deegaan ka cabane. Waxa weeye deegaan walba iyo qorsho walba maamul daadejin baa ka jirta. Wixii qaldan u tag kuwa xafiiskiina, kuwa maamulkiina, kuwa xisbigiina, kuwa ardaayadiina iyo hogaanka sare ee idinku jira. Intaaba cabashada ula tag intaanad meel kale waxa weeye aan war qaldan laguu dhiibin. Marka waxay qaldama idinkaa saxaya oo hagaajinaya. Kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raciyati. Qof kastoo idinka mid 24-ka saacadood ee soo socda waa mas-uul, wuxuuna mas-uul ka yahay aragtidiisa. Waan idiin furayaa qadka telefoonka haddii uu jiro qof magaaladiisii aan joogin oo doonaya inuu caawa berri intaba baxo, ha soo sheego. Ardaydiinii baa idin dhegaysanaya, xafiisyadii baa idin dhegaysanaya, deegaankii baa idin dhegaysanaya, bahda isbedel doonka iyo isbahaysiga iyo ummaddaa waxa weeye u codaynaysa xisbiga Wadan iyo doonaysa goobtoodii in la geeyo. Xaq baad u leedahay in goobtaadii lagu geeyo. Haddaad isgeyn kartana aada isgeyso oo dalka iyo dadkaba ku badbaadiso jeebkaaga, damiirkaaga, gaarigaaga iyo batroolkaaga. Taasina waa qorsho kale oo aynu dhammaanteenba waxa weeye jaalayaal kaga wada qeyb galayno. Waxaan rajaynaynaa guul taariikhiya 21-ka Octoobar, laakiin guushaasi gacantiinay ku jirtaa. Waa guul wakti dheer aynu sugaynay oo gacantiina ayay ku jirtaa. Idinkaa haya. Qof kastoo kaarhka saa u hayaa saaka waxaa kasoo gabagaboobay Muuse, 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 Muuse. 7dii sano ee burbur iyo destruction ee ina Bixi ayaa kasoo gabagaboobay. Silic iyo rafaad baa deegaanka bari ilaa galbeed oo guul taariikhiya ayaa runtii gacanta ku haysataan walaalayaal oo dhammaantiin qeyb ka wada tiidi. Waan idiin furaya markaa khadka telefoonka. Wixii carqalada miyaad maqashay? Miyay jirtaa? Maxaa trouble ee jira? Halkay ka jiraan? Maxaad is leedahay xalka weeyaan? Saddexaasaan idin weydiinaya. Haddii aad leedahay meel bay mushkiladii ka jirtaa, do join us. Kumanaan qof baa goobta tegaya oo dhegaysanaya oo xalinaya oo hadda dhamaynaya. Soo qodobkaana maydaan fahmin. Marka it has to be logic waxaad ka sheekeynaysaa iyada lafteedu oo aragtidaasa. Qodobkaana soo maydaan fahmin, jaalaya? Marka queuega haysu gelina, kaadharka ilaashada, warqadaadu inaanay jeexnayn hubi markaad codaynayso 13-ka November. Inay shaambadii leeday hubi. Sanduuqa dheer waxaad ku ridaysaa tii ururada oo aad dee isbahaysigii u codaynayso, Kaah Wadani, Kaah Wadani, Kaah Wadani. Haddaba maqlaysaa magaalada Hargeysa markay lix u codayso Wadani xisbiga, saddex Kaah waa raacinaysaan isbahaysiga. Hadda soo ima maqlaysaan arrintaa? Mala waa lala yara gabadaaye. Anigu isbahaysiga aad baa dadka aadka u taageersan ba. Talabaad, waxaan doonaa xisbiga Kulmiya inuu hawada ka baxo. Marka aniga haddii lay weydiiyo xisbiga marka ay soo baxo
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo Kaah ay xisbinimo kusoo baxaan, waxaan rajeynayaa Kulmiye inuu xisbi urur kale ka qaado positionka oo hawada ka saaro. Taasi waxay noqon lahayd fantasiya. Saaka kursigii waa kala wareegeynaayo, taa waan idiin hubaa. Laakiin in xisbinimo lagala wareego xisbiga Kulmiye waa rajada inoogu weyn ee noqon lahayd ciid taariikhi ah. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa xisbinimadana saacadaha soo socda inaynu iyadana hawada ka saari doono sidii kursiga looga saaray hawada. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Liibaan, aad baan kuu salaamayaa walaal, adigiyo inta ku daawanaysa dhammaantood.
Waay, aad iyo aad baan kaaga qaaday. Waa deegaankee baad ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalo madaxda Burco.
Waan garta. Wax mushkiladii miyay ka jiraan Burco iyo buuqii? Maya, saan filayo.
Maya, waa meel walba waa amni. Anigu waxaan ahay deegaankan kama codaynayo, waxaan ka codaynayaa deegaanka Sool, gaar ahaan magaalada Caynabo. Beri baan isleeyahay insha Allah markaa bax haddii Ilaahay ka dhigo. Intaan ka warqabo deegaanadaas ee Sool leh, ee Sanaag leh, ee Togdheer leh, nabad baa ka jirta. Waxaan ku idhi in dee Ilaahay nugu dhameeyo nabadaas oo ay nabad ku codayno, aan cidnayna qashqashaadin, Waddankana aan xasarad laga abuurin ba Ilaahay ka barya.
Goormaad baxaysaa? May maqlaysaa? Goormaad baxaysaa adigu?
Insha Allah berri toolaan ku tala jiraa inaan baxo.
Dee yee waktigu kaa dhicin. Eeg, gawaadhidu way go-ayaan gelinka dambe 6da fiidnimo, markaa waa inaad dee gelinka horeba carartaa insha Allah.
Insha Allah gelinka hore insha Allah isleeyahay baxd Ilaahay ka dhigo.
Sideed u kala codaynaysaa markaad Caynaba tagto?
Oo Maanta dadka badankoodii ay baxeen, dadkii fogfogaa.
Haya, waan la socdaa. Sideed u codaynaysaa markaad tagto magaalada Caynaba, sanduuqaagii dul istaagto?
Waxaan u codeynayaa, anigu waxaan ahaa markii hore nin reer Kulmiya ah, iminka laakiin nin isbedel doon noqday oo waxaan ku idhi 6dii bilood ee u dambeeyey xisbiga isbedel doonkaa la socday Wadani ayaan ahay. Dee wadankana dee waxay dee dhaayaha aragtida fayoobi, waxaa la yidhi wixii la arkayo ayay ilka gooyaan. Wadankan nin baynu soo baranay 7 sano soo xukumayey, kii uu ina markiyena dee haynagu filaataan leeyahay. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay isbedel buu wadanku u baahan yahay.
Aad iyo aad baad mahadsan. Waay. Aad iyo aad baad mahadsan.
Waxaan ku inaynu ninkaa isdhaafino oo Muuse aynu waxaan kuri wadanka ka tuurno oo aynu isbedel doon noqono dhammaanteen, aynu wada isku ognahay.
Insha Allah. Waay, aad iyo aad baad umahadsantay. Pointigaagu waa kaleer. Waxaan idinku furayaa qadka telefoonka. Barnaamijyada dambe waan isugu soo noqono, waan idin siin doonaa. Qofkii mushkilad ka sheekeynaya halkan ayaynu ku falanqeynaynaa, waan leenahay ma mushkilad baa mise mushkilad maaha. Xalkana halkanaa marka wada qaadanaysa si aydaan telefoonkii dee idaacaddana xaruntii complainka iyo cabashada ay noqotay caaqilka telefoonadiisu. Horta taasi waa taa. Qodobkan waynu isla fahnay, soo maaha? Oo waynu isla garanay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Diiwaan walaa, waa ku saamay.
Waan kaa qaaday. Magaaladeed ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa Mayl baan ka soo hadlaya walaa.
Haye, ma joogtaa goobtaadii codaynta?
Goobtayda codaynta haa, haddana waa joogaa.
Wax kaloo mushkiladii miyay jiraan?
Dhammaan magaalada lagu soo xarooday.
Wax kaloo magaala mushkiladii miyay jiraan?
Dadka ugu badnaa magaalada kusoo xaroodeen ya walaa.
Wax kaloo mushkiladii miyay ka jiraan Maydh?
Maya wallahi, waaba sugi kar lahaa intaa waa ka baryayo.
Waay, Aad iyo aad baad umahadsantay. Good.
Free un baa nooga hadhay.
Fantastic, fantastic, fantastic. Waxaan telefoonka leeya u baneeya ciddii cabasho wadata ama le waa lay qaadi waayey ama waxa weeye meeshana kaadha lagu iibinaya. Asalaamu calaykum. Haloo wada joogabay. Hallo. Waaye, qofkaasna maqaaxibu ka shaqaynaya baan umalaynaya. Hallo.
Halo.
Haye, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, soo dhawow. Waa magaaladee?
Horta Liibaan walaalo.
Waan kaa qaaday. Goobtaadii codaynta ma joogtaa? Magaaladeed joogtaa?
Ha, horta waxaan joogaa gobolka Sanaag gaar ahaan. Ya walaal.
Ha isdhegaysana, telefoonka igala soco.
Waxaan joogaa gobolka Ceergaabo, gobolka Sanaag, magaala madaxiisa Ceergaabo.
Haye, soo xolba iskuma fadhiyaan.
Maasha Allah, kaarkayga codaynta waan haystaa. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay
Waay, dhammaantiin baan rajeynaa. Aad iyo aad baad umahadsantay. U baneeya telefoonada ciddii cabasho wadataa. Qofkii goobtiisa aan joogin caawa ama la qaada ama beritola ha la qaaday ayaan telefoonka u furay oo aan leeyahay goobtaadii codaynta haddii aanad joogin, ahlan wasahlan, waa lagu geynayaa goobta aad doonayso oo si toosa ayaa lagugu geynayaa goobta aad rabto. Taasi taa weeyaan. Soo hadda maydaan fahmin. Qofkiila meesha kaadha laga iibsanaya ama carqalad ba halkan ka jirta ama mushkilad ba bartan ka jirtana soo hadal. In yar iigu jir khadka telefoonka. Qodob kalena waan idinkala hadlaya. Caaqil, halkan ay kaadhar yaalaan oo dad bay ka lumeen. Intaad san isugu soo xidho, anaa dadkii lahaa ku kala siinaya Goobaha taageerayaasha xisbiga Wadani ay strong hold ku yihiin ama ku adag yihiin. Bahabaha intaad iska dayso oo aad qarac iska dayso, nin professional oo 7 sano meesha soo fadhiyey baanay, kolba kaar yaroo kuusa oo urur leeya ama guddi leedahay hayla imane. Waxaa beri hore laygu mariyey. Haddii aad hayso kaadhadh isku xidhan oo qof leeyahay, qof baan kuu soo dirayaa, halkaasaan dadka dadweynaha ka baahinaya, hebel hebel hebel, qof walbana waan la daydeeya regionka iyo degmada ku qoran, tiimna waynu u diraynaa. Marka haddii aad leedahay kaadhar baa aynu haynaa oo lumay ama meel heblaayo lagu ilaabay ama intaasoo kaadhar baa meesha taalla, itusoo itaabsi kaadharkii caadi u keen. Dadkii lahaana anaa la daydeeya. Hadday calaamada yihiin anaa la daydeeya, hadday inaafdilo eriye yihiin anaa la daydeeya, Hodan Hilis hadday yihiin anaa la daydeeya, hadday Burco tahay anaa u qaybinaya 24-ka saacadood ee soo hadhay. Laakiin hodhoosh, hadhaash, wagaash, taasina waxa weeye wakti gorgor dadka fuulo waa ceeb weeye. Wakti aynu isla waalanaana waa ceeb. Haddaba maqlaysaa, maalmi dhaweytore kaadhba la iibsanaya oo kolba intay urur iisoo sawiraan 10 kaadho, 20 kaadho isku xidhan, 20 karaanu ka qabanay caaqil suman hoo waaye, hoo waaye. Iminka markaa professional baa noqday. Shaqo kasta marka lagu dhex jiro qofku xariif buu ka noqonaya. Marka yaynaan dee inagii daalan oo dawaqsan oo xaggaa u wada soconnaa, yaynaan ila meeraysa isla gelin. Waxaynu u soconnaa ka weyn waxaan la wadwado iyo qooshka la walaaqanayo. Marka inaga daayo walaalaya taana qodobkaana ma isla fahanay. Laakiin haddii ay jiraan kaadhar dadkii lahaa lala baafinayo, anaa wakti kasta ha igu qaadato 24-ka saacadood. Haddaad hayso 500 oo kaadh, 500 anaa la daydayay dadkoodii, price kasta, qiimo kasta, dariiq kasta, luuq kasta, jid kasta, door to door, dadkii kaadharkaa lahaa in loo lala daydayo, wixii dhintay wixii dhoofay mooyaane, waa waajib. Laakiin hadal aan caqliga gelayn inaga daaya. Caaqilkuna waa macnaawi, wixii bilaa macniga la col weeye. Waxyaalo kale ayaynu xallisan lahayn oo caadiya oo saxa, halka aynu ka xalinayno oo ama xafiisyada xisbiga la tegaysaan ama ardaayadiina dib ugula noqonaysaan ama ummadda qubqac. Qubqacdii way soo dhammaatay, waa waktigii saxana aynu iska diraynay. Marka inaga daayo qobka ciyaarka iyo qubqacdo, qof walowba mas-uul baatay, shaqada dhinacaaga ka qabo. Cabashada bilaa macnigaana inaga daaye. Salaamu calaykum waraxmatullah. Dadka badankooda maha majority-ga, waan yaroo kooban oo dadka xiijisa. Wixii de in la isxiijiyo sax weeyaan, wixii saxa la isku xiijiyo, lakin waxaan jirin la isku xiijiyo naga daayo walaalayaal. Salaamu calaykum waraxmatullah. Hallo, hallo. Qodobkaana waynu isla fahnay, soo maaha? Sawkaasna sax maaha oo in badan maydaan maqlo wasabyada ma wareegto ka kale. Kaadhadh baa la iibsanaya, halkee lagu iibsanayaa? Yaa iibsanaya? Yaa iibiyey oo adag fadhidaa? Na soo qaraac qadka telefoonka, iyana waa kuu furaye. Haddii deegaamada aan caaqilka ka ahay kaadhan laga iibsanayo, ceeb bay dhammaanteen bay nagu tahay, orad walbana waynu ka gelaynaa. Yaa laga soo iibsaday? Yaa qaatay? Halkee lagu iibinayaa? Waa kuma ka iibinayaa? Soo gal qadka telefoonka, magacaagana ha sheegi. Taasina waa halkaa, waa daba soconnaa, tiim dhammaysaa u wareegaya. Qodobkaana soo islamaynaan fahmin, iyo isaguna saasuu idinku furanyay. Marka haddaa is leedihin dee dadku kaadharkaa ku ilaashadaan oo xasaasiyadda yar kiciya, waqtigii la shaqaynaya shaqada practically loo qabanayay, markaa propagandada inaga daaya, wixii saxa un hala soo qabto. Haddaba fahamtee, waktigan waa xasaasi, wax macnale. Qofkii aan la rarin rara, goobtiisa ha joogo. Qofkii muxuu ahaayey jahada ka dhacsan, jahada ku tashkiiliya, kaadharka ilaaliya, isweydiiya, soo dhaweysta kaadharka. Waxyaala badan baa qabsan kartaa. Qof walbana goobtiisii ha iska joogo. Hadday goobtaadu magaalada Hargeysa duleedkeeda tahay dee oo aad gaari ka baqanayso maalinta, dee ehelkii qaraabada areadii aad kasoo guurtay, dee soo habeenkaa iskala seexo, 6da subaxnimoba ka laho, dhab sanduuqa codkaaga ku tuur. Taasina waa qorsho kale. Doctor Cabdiraxmaan waa madaxweyne, laakiin waxaynu rajaynaynaa numberkaynu ku badinaynaa inuu dhaafo 60-ka lagu meereysanayo. 60% ayay taagan yihiin surveyga dadweynaha fadhiya, 55 ilaa 60. Laakiin waxaynu targetkeena ugu culisay ugu weyni waxa weeyaan inaynu dhaafino 70. The more we gain, the more legitimate ayay stable political Saaxadda Jamhuuriyadda Somaliland ay qaadayso. Ma fahanteen? Markaa taasina taa weeye. Waa iyo qofka kaadhar hayaa ee aan caawa kala wareego ee dadkii lahaa aan la baafiyaa waa kuma? Miyuu jiraa gabadha doonaysa in kaadhar ay hayso dad lala baafiyo oo deegaanadeena ah isoo qaraac? Haddaba maqlaysaa, linekan telefoonka soo gal. Waa halkeedha dadka kaadharka?